Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, ayaa kormeer ku tagay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid mas'uuliyiinta ay ugu kurgalayeen xaaladda guud ee deegaanka, sida amniga iyo baahiyaha bulshada. Kormeerka ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha deegaanka Lafoole Mudane Nuur Ibraahim iyo xubno ka tirsan maamulka deegaankaasi, waxayna kormeereen kaamka barakacayaasha iyo goobo loo dhisay dadka danyarta. Kormeerka kadib waxay mas'uuliyiintan isku xog wareysteen xarunta degmada, waxaana ay isla gorofeeyeen xaaladda guud ee deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Mudane Nuur Ibraahim ayaa ugu horeyntii waxa uu ka warbixiyey kulanka mas'uuliyiinta ay la qaateen.
Mudan guddoomiye, soo dhawow adiga iyo ku-xigeenkaaga qorsheynta, sidaas si lamid ah agaasimaha gobolka Shabeellada Hoose ee wasaaradda musiibooyinka, taliyaha booliisa militaro iyo maamulka intiisa kale iyo taliyaha saldhigga. Intaas kadib waxaa farxad weyn noo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose safarkiisii ugu horreeyey ee deegaanka maanta uu ku yimaado, asaga oo u kuuragalayo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka. Runtii guddoomiyaha markii ugu horreysay wuxuu kasoo bilowday IDPska ee deegaanka oo booqasho ku yimid halkaas, siday wax ugu socdaan iyo nidaamka ka jira halkaas. Farxaday noo tahay aas maamul ahaan barasabka gobolka Shabeellada Hoose safarkiisii ugu horreeyay halkan inuu ku yimaado.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka iyo mas'uuliyiinta deegaanka Lafoole iyo sidoo kale howlaha ka socda guud ahaan deegaanka.
Maanta inaan soo gaaray deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan kula kulmay maamulkii deegaanka, hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay IDPs ama meelaha barakacyaasha ay ku sugan yihiin ee deegaanka Lafoole, si aan u ogaano xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanka Lafoole. Sidoo kale waxaan u imaanay oo aan soo booqanay ciidamadii amniga sugayey oo police military ee ku sugan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole guud ahaantiisa, kuwaasi oo kala wareegay amnigii xeradii ciidamadii ATMIS ay ku sugnaayeen ee Arbacow, ayagoo sugi doona amniga deegaanka ku hareereysan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole, halkaasi oo ah meel istaraatiijiya oo ah xuduudda u dhow gobolka Shabeellada Hoose, xuduudda u dhow gobolka Banaadir, oo u dhexeysa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ee dowlad gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ciidamada hay-adahooda qeybahooda kala duwan. Waa iswareysanay taliyahooda, taliyaha ururka saddexaad ee guutada 22aad ee police militare ee Gungaar ayaan wareysi dheer isla yeelnay iyo iswareysigaas dheer kadibna waxaan isla gorfeynay sidii amniga ay u sugi lahaayeen deegaanka, dadka shacabkana ay ugu turi lahaayeen, shacabkana ay ugu adeegi lahaayeen. Ciidankana waxaan kula dardaarnay in ay ilaalshaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo ee dowladda federaalka ay ku ogtahay halkaana ay ugu soo dirtay.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.